Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada falcelintan aan ugu magac daray tooshku ifintii kufriga iyo jawaabtii mu'minka. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan kaga falcelin doonaa ninkii Shiine ahaa muuqaal uu duubay uuna rabay inuu ku faafiyo arrin ah in Suuratulfaatixa aysan ahayn hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala. Bal aan isla daawanno muuqaalkaas wax yar ka mid ah, kadibna waa ka falcelin doonaa insha Allahu tacaala.
Marka Suurat Alfaatixa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina siraata almustaqiim, yaa dhahaaya?
Yaa qofka tukanaya.
Taas waa ta Aniga aan rabo inaad ii sheegtaan, walaalahaygo.
Shiine wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hadalkaas yaa dhahay oo yaa iska leh? Annagana waxaan ugu jawaabaynaa hadalkaas waa hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tababarayo bini aadanka, uuna ku barayo siday asaga u caabudi lahaayeen, maadaama bini aadanka asaga uu abuuray uusanna rabin inay ayaga jeebkooda kala soo baxaan qaabkii Allah subxaanahu wa tacaala ku caabudi lahaayeen. Wuxuu ku leeyahay marka sida tan ii caabudo, ii mahadnaqo buu Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. In marka laga soo bilaabo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ilaa ay dhammaadka suuradda inay hadalka Allah subxaanahu wa tacaala ay tahay, waxaa inoo caddayna aayado dhowr ah oo ku sugan Qur-aanka Kariimka. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Namli wuxuu ku leeyahay waqul alxamdu lilah. Bini aadana waxaad dhahdaa alxamdu lilah, sababtoo ah asaga baa ku abuuray. Sayuriikum aayaati, Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa buu idin tusiin doonaa caddaynayo ama muujinayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala jiro. Fatacrifuunaha, kadib baad aqoonsan doontaan jirista Allah subxaanahu wa tacaala, haddii aysan la imaanin madax adeeg, haddaysan la imaanin bini aadanka. Wamaa rabuka bigaafilin camaa tacmaluun. Kadib maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala waa mid la socdo waxa aad samaynaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay waxaad qabanaysaan markasta. Marka alxamdu lilaahidaas waa amar Allah subxaanahu wa tacaala uu ku amray bini aadanka sidaas inay asaga u caabudo. Laakiin Shiine wuxuu isku dayay inuu dhaha qof kalaa ka dhex hadlaya Suuratulfaatixa. Arrinkaasna arrin jiro ma aha, waa arrin khalad ah.
Waxaana lagu Haye.
Iyaaka nacbudu. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga maxay kula tahay?
Ha, qofaa hadlaayo oo Qur-aanka kasoo dhex hadlay oo
Dhammaadka Suuratul Israa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay waqul ilxamdu lilah. Bini aadana waxaad dhahdaa mahad oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala alladii waa allihii lam yattakhid walada, aanan samaysanin wax wiil ah, uma baahno. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin bilow ilaa iyo dhammaad waa hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tababarayo bini aadanka, uuna ugu sheegayo qaabkay u caabudi lahaayeen. Waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala wassalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Nabadgelyo dushiisa ahaato qofka hanuunka raaco. Allah hanuuni ninkaas.